Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa maalmaha noqotay model dharka u xayeysiisa shirkad laga leeyahay waddanka Itoobiya, islamarkaana soo bandhigtay fanaanadan ayadoona saa u qaawan yihiin, ayadoona u xayeysiinaysa shirkad laga leeyahay waddanka Itoobiya dhar. Fanaanadan ayaa nasiib waxay ugu yeelatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinbaa meel weliba aad joogtaan. Halkani waa janaalka warbaahinta wararka maanta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, please subscribe saar, fideogana like saar. Mar kale ismaqal wanaagsan.
Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa maalmaha noqotay model dharka u xayeysiisa shirkad laga leeyahay waddanka Itoobiya, islamarkaana soo bandhigtay fanaanadan ayadoona saa u qaawan yihiin, ayadoona u xayeysiinaysa shirkad laga leeyahay waddanka Itoobiya dhar. Fanaanadan ayaa nasiib waxay ugu yeelatay magaalada Hargeysa iyadoo joogto inuu u xayeysiiso shirkadan laga leeyahay waddanka Itoobiya dharka, islamarkaana lagu magacaabo IBG oo qaaradda Afrika u iibgeysa dharka lagu sameeyo gudaha waddanka Itoobiya. Shirkadan ayaa waxay dharkeeda u iibgeysaa wadamo aad u fara badan ay ka mid tahay Suudaan, South Sudan, Congo, Uganda, Chad, Ghana iyo wadamo kaloo aad u fara badan, gaar ahaan galbeedka Africa ay ku leedahay xarumo waaweyn sida wadanka South Africa, Zimbabwe, Zambia, Chad, Cameroon iyo wadamo kale. Shirkadan ayaa waxay nasiib u yeelatay in ay fanaanada Nadiira Nayruus dharkan ugu xayeysiiso gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay fanaanadani dharka qaabkay u gashatay, islamarkaana sawirada ay shirkadda ka qaadanaysay oo mid noqday heer sare, islamarkaana uu soo baxay sawiradaasi. Nadiira ayaa intaasi kadib abaalmarin loo siiyey hadiyad aanan la sheegi karin, islamarkaana ay ayada si khaasa loo guddoonsiiyey. Nadiira ayaa arrintan ku faraxday, waxayna asxaabteeda la wadaagtay sawirada ay u dishay dharkaas shirkadaasi, waxaana islamarkiiba shirkadaasi ee dharkeeda kusoo bandhigtay baraha bulshada, gaar ahaan barteeda Facebooka iyo sidoo kale meelahay shirkadda wax ku xayeysiisato.
Cashaq bajaraysto jabadiga laboodo. Waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii.
Horta hani waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeyso. Aan ku dhashay fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeyso.
Waa gartay.
Waxaan Hargeyso waa kasoo tegay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo aan fanka haddana kasii waday, waa kasoo tegay Xamar, Muqdisho. Hadda waxaan ku biiray kooxda Badda Cas.